Uu ka baxay Allaha u naxariistee Maxamed Axmed Jaamac Kuluc oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Burco.
Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan maanta ku duubayaa tacsi ninkii fanaanka ahaa, abwaanka ahaa, qaaliga ahaa, jilaaga ahaa, Maxamed Axmed Jaamac Kuluc, Kulucyare, oo in badan iyo in badan aanu soo wada shaqaynay. Soomaalida waxay tahay jid ma la cuntay, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, laakiin anigu waxaan ku darayaa ma wada shaqayseen. Ninkaas oo akhlaaqiyan iyo qof ahaan iyo si walba uu ahaa qof Ilaahay daahiyad ka dhigay. Markaa waa geeri naxdin labay xaggayga kaga tahay. Kolley wuu ila soo shaqeeyey, fanaaniintii ila soo shaqaysay in badan, khaasatan barnaamijkii Buuq Siraate iyo barnaamijyadii kale ee Magaalo Joogxuma iyo wixii la mid ahaa, raggii in badan igala soo shaqeeyey ayuu ka mid ahaa. Waxaan tacsi uga dirayaa ehelkii, asxaabtii, walaaladii, dhammaan intii taqaanay qaranka, khaasatan wasaaradda dhaqanka iyo warfaafinta ayaan uga dirayaa tacsi, khaasatan qaybta TV-ga qaranka waanu in badan igala soo shaqeeyey. Markaa waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wuxuu ahaa fanaan aad iyo aad iyo aad u qaali ah. Wuxuu ahaa fanaan jilaa ah, heesaa ah, musician ah, inta fanku ka kooban yahayba ah, oo weliba buura ku ahoo lagu hadlaysto. Waxaa jira qaar badan oo dee fanka iska hesha, laakiin markuu wax jilayo qof ku buura ah buu ahaa, markuu heesayo heesaa buu ahaa, markuu alifayo nin abwaana buu ahaa. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan. Kaasoo kale qarankoo dhan buu ka baxay ee naga baxo. Fanka wuxuu kaga daraa akhlaaqda kale iyo qiimaha iyo qiimaynta uu lahaa. Waxaa qof aad iyo aad xagga Ilaahay ugu xidhan oo kuwa edeb badan oo aad iyo aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan. Waa lagu ducaystaa, Ilaahu akhlaaqda iyada akhlaaq wanaagsan ka dhig. Marka qof farxaana buu ahaa, aanay cidna isdiidin, aad iyo aadna u sharaf badan buu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaya Ilaahay inuu jannadii Fardowsa ugu deeqo.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Maxamed Axmed Jaamac Kuluc oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ninkaas waxaan leeyahay Ilaahay dadkii uu ka dhashay samir iyo iimaan ha ka siiyo, dhammaanna ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Nin jilaaya buu ahaa, ninaan wada shaqaynay buu ahaa, ninaan wax soo wada jilay buu ahaa. De kolley Soomaalidu marka uu qofku dhinto way ammaanta, laakiinse intuu nool yahay lama ammaano. Iminkana tanna xaq buu u yeeshay, ta kalena xaq buu u yeeshay. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannada Fardowsa ha ka waraabiyo. Waxaan ku uri waxa weeyaan tacsi tiiraanyale. Reerka uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Annaguna waanu tacsanaynayaa bahda, maxaan ku dhahdaayey, adugu waxaan soo marnay waxyaabo badan baan isla soo marnay. Waxaa jira Buuq Siraato oo kale wuu nala matelay iyo meelo badan oo kale waan soo wada matelay. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo bahda, maxaan ku dhahda, majaajilaysta, bahda, waxaan ku dhahay abwaanada, adigu dhammaan waxaan ku uri Reeriyo Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, maxruumka dadkiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.